Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Villa Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay sheegashadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay abaabulka guriga loo dhisi lahaa markii uu bilowday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo xiriiray, uuna ka dalbaday gurigaas iyo abaabulkiisa in la joojiyo, oo dowladnimadii uu ka xoog badiyey, islamarkaana waxqabadkii dowladda ay doonaysay inay samayso ee carqalad uu ku yahay gurigaasi. Laakiin Villa Soomaaliya sheekadaas waxay ku tilmaamtay been abuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo been uu sheegay. Afhayeenka madaxweynaha ayaana arrintan ka hadlay oo qoraal uu baahiyey natiijadiisa iyo macluumaadka ku jira ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Jubbaland iyo Puntland oo laga cabsi qabo go'aan deg dega inay qaataan oo xildhibaanadooda gebi ahaanba ay yidhaahdaan isaga baxa baarlamaanka, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa ee kasoo jeeda labadaas maamul ganaax uu ku dul dhacay, oo Sheekh Aadan Madoobe oo leh fowdo ayay baarlamaanka ka sameeyeen ganaax uu dul dhigay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa ka socda qorshe culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo mucaaradka ay ku hanjabeen mooshino deg deg ah inay samayn doonaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. La sii wadaag asxaabtaada kale muuqaaladeena. Aynu ka hormarne daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri ayaa loo dhisay, shacabka Soomaaliyeed ayaa u dhisay. Ceel Jaalle oo Shabeellada Hoose ka tirsan, duleedka Marka ah ayaa looga dhisay guri qasri ah oo lagu qoray "Mahadsanid Madaxweyne" ayaana gurigaasi uu yahay. Gurigan aadka u quruxda badan, dad badan oo reer Shabeellada Hoose ah oo Nabad iyo Nolol aad u taageersan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin taageersan ayaa shalay tegey, sawiro kusoo galay munaasabadii xarika jarkana goobjoog ahaa. Abwaan Shubaa ka mid ahaa, abwaano kaloo Soomaaliyeed oo reer Shabeellada Hoose ku jiray, hooyooyin Soomaaliyeeda joogay, waxaa joogay dhalinyaro Soomaaliyeeda joogay, culummo iyo odayaalna way joogeen. Gurigaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kusoo beegay iyadoo olole doorasho dalka uu ka jiro, iyadoo horey gurigan in la dhisayo na lagula sheegay, lacago fara badan la aruuriyey, islamarkaana la caddeeyey in gurigaasi uu yahay guri lagu sharfayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay yidhaahdeen taageerayaashiisa dhul uusan xadin, guryo uusan ku lahayn magaalada Muqdisho, oo hantidii ummadda uu ilaaliyey, musuq maasuqna uu iska ilaaliyey. Mahadsanid madaxweyne inaan dhahno wuu u qalmaa Farmaajo. Farmaajo waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi gurigan waxaa la dhisi lahaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, islamarkaana Madaxweyne Xasan ayaa la soo hadlay marka gurigan abaabulkiisa la bilaabay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu igu yidhi carqalad ayuu ku yahay dowladnimada iyo horumarkeeda iyo waxqabadkii aan rabnay inaan sameyno, waxaan rabnaa in nagala joojiyo ololaha gurigan. Wuxuu yidhi waana ka aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdii ololihii wadayna waan la hadlay oo waxaan iri joojiya. Laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii ololahaas uu fuli lahaa. Lacaga fara badana ku baxay. Lacagahaasna waxa uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed ee isaga aadka u jecel ay soo ururiyeen. Daawadayaal, Villa Soomaaliya way ka carootay sheegashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo xiriiray, uuna ku yiri ololaha gurigan naga jooji, dowladnimadii uu carqalad ku yahay. Wuxuu carqalad ku yahay horsocodka dowladnimada, maadaama dowladdiisii mar kale dib loo doortay oo ay cusbeed. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno horumar, sidaas daraaddeed gurigan culays badanuu nagu yahay. Barihii bulshaduu qabsaday, idaacadihii madaxa bannaanaa uu qabsaday, dadkii dhan baa Farmaajo adigii arrintaadii ka hadlaya, waxaan rabnaa inaad naga joojiso. Wuxuu yidhi waan aqbalay. Laakiin Villa Soomaaliya waxay beenisay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay ka wada hadleen guriga Farmaajo loo dhisayo, iyaga oo sheegay Villa Soomaaliya in been abuur ay tahay arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu arrintaasi qiray. Weriye Cabdilcasiis Golof Yare oo ah Agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, ahna wariye miisaankiisu culus yahay, ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku yidhi: Xaqiijin: ma jiro wadahadal dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay in Marko looga dhisay. Sheegashada Farmaajo waa mid ka fog xaqiiqda dhabta ah, islamarkaana aan ka turjumayn mas-uuliyadda iyo culayska hogaamineed ee xilligaasi saarnaa madaxweynaha dalka. Wakhtiga uu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay arrinta dhismaha gurigiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu si buuxda ugu mashquulsanaa dagaalka lagula jiro khawaariijta, dadaalada lagu xaqiijinayay deyn cafinta, ka shaqaynta qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed Soomaaliya, hagaajinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee aan caalamka la leenahay iyo xoojinta dhismaha hay-adaha dawliga ah. Waa nasiib darro in madaxweyne hore oo dalka soo maamulay uu sameeyo been abuurasho iyo sheegasho aan xaqiiqda ku dhisnayn, isaga oo doonaya hadalhayn warbaahineed. Sidoo kale, xilligan oo ay dadka Soomaaliyeed la daaladhacayaan daruufo adag, waxaa ayaan darro ah oo aan ka turjumayn dareenka mas-uuliyadeed ee laga filayo madax dalkan soo maamushay ama hadda leh damac hogaamineed in lasoo bandhigo guri ay ku kacday 300,000 oo dollarka Maraykanka ah, xilli dadka Soomaaliyeed abaaro la daaladhac abaaro la dhibaatoonayaan, ayuu yidhi Cabdilcasiis Golof Yare oo ah madaxa xafiiska ama madaxtooyada Soomaaliya warbaahinta u qaabilsan. Wuxuu ku hadlayaa afka madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu leeyahay Xasan iyo Farmaajo marnaba kama wada hadlin arrimahan, waana kuwo been abuur ah, waana waxba kama jiraan, waxaana ay ka turjumayaan, ayuu leeyahay, in arrimahan ay been abuurasho ku tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka been abuuranayo Xasan Sheekh. Waxaan arkaynay wariyaal dowladda u shaqeeya, CBB dii dowladda, dadkii dowladda ku taageeraya qabiilka oo aflagaadeynayay saacadihii ugu dambeeyey Farmaajo, lahaa mar dambe waddankan indhasarcaad kuma qabsanaysid, been abuur kuma qabsanaysid, shalayaadna qayaantay Farmaajow, dhib fara badan ayaad waddankan u geysatay. Sidaas daraaddeed waxaa noo muuqata in Farmaajo ololo doorasho uu halkan ka bilaabay. Dadkii shalay ay ku tilmaamayaan inuu been u sheegay, maantana in uu rabo inuu been u sheego, laakiin Farmaajo laga dharagsan yahay, nin hogaaminta ku fashilmay ay ku tilmaamayaan. Dad waaweyn oo baraha bulshada laga yaqaana ayaa ka mid ah dadka aflagaadeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku haystaan guriga magaalada Muqdisho maxaa looga dhisi waayey? Ilaan Farmaajo waa ciyaal Waaberi, waa la yaqaanaa, guriga uu ku dhashay weli meeshii ku yaalaa. Gurigaas xitaa muxuu u dayactiran waayey? Guri kaloo cusub muxuu Waaberi uga gadan waayey? Muxuu Xamarweyne uga gadan waayey? Kaaraan muxuu uga gadan waayey oo looga gadi waayey oo loo dhisi waayey? Maxaa loo geeyey Ceel Jaalle oo duleedka Marka ah? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkiisii oo dhan way ku farxeen guriga, waxayna yidhaahdeen guri keligii kuma filna, Farmaajo guryo kale waa in loo dhisaa, sababtoo ah waa madaxweynena sharfay oo Soomaaliya sumcaddeeda kor u soo qaaday, ciidanka dhisay, amniga wax ka qabtay, wadamadii Soomaaliya dhibaatada ku hayay la dagaalamay, islamarkaana dowladnimo haybadeeda inuu soo celiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku taageerayaan. Su-aalay keenayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol, waxay leeyihiin: war annaga Farmaajo gurigaan ugu abaalgudnay, ama aan ka dhisno baadiyo ama aan ka dhisno magaale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka talada uu ka tago, uu ka dego ama uu ka tago, guri ma loo dhisi doonaa? Madaxweynuhu cagaf cagaf uu geliyey guryihii dadka rayidka ay degnaayeen, kuwa dowladda ay leedahay iyo kuwa dowladda aysan lahayn. Marka isagu ma loo dhisi doonaa guri? Waa su-aasha taagan. Ma qabiilkiisa u dhisi doona? Ma taageerayaashiisa Soomaaliyeeda u dhisi doona? Ma dad CBB u dhisi doona? Waa su-aalaha dacaayadda ee sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka faafinayaan dadka Nabad iyo Nolol ee aadka iyo aadka ugu jadbaysan, ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka u taageersan, oo qabiil kasta leh, oo dalka jooga oo dibadda jooga, oo si isku mid ah u aaminsan guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisay inuu yahay guri qaran oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu talagaleen inay yidhaahdaan mahadsanid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland way fakarayaan.
Waxay ka fakerayaan in xildhibaanadooda ay ku amraan kuwa ganaaxan iyo kuwa aan ganaaxnayn inay baarlamaanka aysan tegin. Baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday, kuraastooda ay soo doontaan, doorashana ay isku diyaariyaan. Aadan Madoobe inay u daayaanba baarlamaanka, sababtoo ah xildhibaanada la ganaaxay marna 18-a la ganaaxay, marna 19-a xalay la ganaaxay. 18 iyo 19 haddii aan isku darno tiradooda waan fahmi karnaa. Intaas xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jira waa reer Jubbaland, waana reer Puntland. Qabiil kasta oo Jubbaland dega iyo qabiil kasta oo Puntland degana way ku jiraan. Marka waxaa la leeyahay Aadan Madoobe beegsi gaara ayuu wadaa, xildhibaano qabiilo gaara ka soo jeeda ayuu beegsanayaa, xildhibaano maamulo gaara ka soo jeeda ayuu beegsanayaa. Laakiin haddii baarlamaanka oo dhan looga leexdo, Aadan Madoobe bal keligii meelaha fariistee ha shaqeeya ayay leeyihiin madaxda qaar ee Jubbaland. Xildhibaanadeena anagu baarlamaanka ka soo baxan leenahay. Wadatashi ayaa dhowaan loogu yeeri doonaa. Magaalada Muqdisho way isaga goori doonaan, way isaga bixi doonaan. Garowe iyo Kismaayo ayay ka degi doonaan, halkaas ayaa wadahadal ay ku geli doonaan. Xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland iyo kuwa Hirshabeelle, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug, in badanoo mucaarada way jiraan. Way jiraan xildhibaano Galmudug kasoo jeeda oo ku jira dadka la ganaaxay, ma badna tiradooda. Kuwa Hirshabeelle kasoo jeeda way jiraan iyo kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda, laakiin ma badna. Waxaa ka badan Jubbaland iyo Puntland oo 98% tiro ka badan lagu qeexayo. Marka haddii Jubbaland iyo Puntland ay xildhibaanadoodii baarlamaanka xitaa ka joojiyaan oo aysan u yeeran Muqdisho iyagoo jooga, la yidhaahdo hoteeladaad degantiin iska sii degnaada, guryaha aad degantiin iska sii degnaada, cuna caba iska seexda, baarlamaanka yaan la tegin, baarlamaanka ayuu caqabad ku noqonayaa qorshahaas. Aadan Madoobena waxaa laga cabsi qabaa in isaga iyo dhowr xildhibaan oo saaxiib ay yihiin ay baarlamaanka kusoo haraan oo ay iswareystaan. Inkastoo laleeyahay Aadan Madoobe haddiiba baarlamaanka la furo ansax ayuu leeyahay, isaga shaqadiisa ma aha oo mucaaradka ay ku eedeynayaan, haddana sida muuqata xaaladda baarlamaanka khatar ayay ku jirtaa. Jubbaland iyo Puntlandna qalqalgelin ayay kasii samayn karaan baarlamaanka, iyagoo go'aano gaari kara, xildhibaanadooda ganaaxan iyo kuwa aan ganaaxnaynna ka dalban kara inaysan tegin baarlamaanka iyo agagaarkiisa, si ay uga fogaadaan in Aadan Madoobe mar kale uusan kusoo xadgudbin xildhibaanadan, islamarkaana Aadan Madoobe sida uu doono ee baarlamaanka uusan ka samaysan karin. Dhinaca kale, qorshay wadaan xildhibaanada mucaaradka ah. Waxay rabaan in mooshin hoosgelisa ay ka keenaan madaxweynaha amaba Aadan Madoobe amaba ay ka keenaan ra-iisul wasaaraha. Xalay shir ay yeesheen mucaaradka, qashinqub inuu ku tilmaamay, qashinqub oo Trump uu ku tilmaamay Soomaaliya, waxay sheegeen inay sax tahay Aadan Madoobe inuu sabab u yahay in qashinqub lagu tilmaamo Soomaaliya. Waxay tilmaameen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, baarlamaanku sida uu doono uu ka yeelanayo, fowdo uu geliyey baarlamaanka, wuxuu rabo uu rabo inuu ka samaysto baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxay soo jeediyeen in Aadan Madoobe gacan bir ah lagu qabto. Aadan Madoobe inta goore ay goor tahay in ay tahay in laga hortago qorshihiisa, haddii kale Soomaaliya khatar badan inuu u horseedi doono ayay sheegayaan. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadii xalay hadlay ayaan rabaa inaan dib kuu tuso iyo aragtidoodii la xiriirtay Aadan Madoobe iyo baarlamaanka maanta waxa ka dhici kara, iyo weliba inay walaac badan ka qabaan marxaladda hadda Soomaaliya ay marayso, iyagoo eedeyn badan u jeediyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Dastuurkii baad jabisay, iscasi.
Ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed enough is enough.
Waqti dambe oo kugu haray ma jiro.
Waqti dambe oo kugu haray ma jiro.
Lugooyo dambe oo kugu hartay ma jirto.
Lugooyo dambe oo kugu hartay ma jirto.
Waxaad dhici lahayd dhacday.
Waxaad dhici lahayd dhacday.
Waxaad layn lahayd Qarankoodii burburisay.
Waxaad layn lahayd laysay. Qarankoodii burburisay.
Waxaan halkan uga soo jeedin lahaa hal talo.
Waxaan halkan uga soo jeedin lahaa Hal talo.
Madaxweynaha waqtigiisu gabaabsiga yahay.
Madaxweynaha waqtigiisu Gabaabsiga yahay.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay.
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay.
Madaxweyne, toos hurdada ka Waad hurdaa.
Madaxweyne, toos hurdada ka toos. Waad hurdaa.
Qarow baad ku jirtaa.
Qarow baad ku jirtaa.
Waqtigii gambaleelkii waa kugu dhawaaqay.
Waqtigii gambaleelkii waa kugu dhawaaqay.
Bil iyo 2 bilood baa kuu hartay.
Bil iyo 2 bilood baa kuu hartay.
Fillada iskaga soo bax.
Fillada iskaga soo bax.
Waxaan kaa codsanayaa.
Waxaan kaa codsanayaa.
Anoo oday ah.
Anoo oday ah.
Oo runtii sama jecla ah.
Runtii sama jecla ah.
Oo dantaada ka talinaya.
Oo dantaada ka talinaya.
Sharaf xumo.
Sharaf xumo.
Iyo taariikh xun.
Taariikh xun.
Meesha ha uga tegin, waa ka soo baxaysaa.
Meesha ha uga tegin, waa ka soo baxaysaa. Waa inaad ka soo baxaysaa haddii Alla idmo. Haddaad nolol ku gaartid.
Waxaan qabaa.
Waxaan qabaa.
Waxaad ku tumatay dastuurkii qaranka.
Waxaad ku tumatay dastuurkii qaranka.
Waxaad baabiisay hantidii dadweynaha.
Waxaad baabiisay hantidii dadweynaha.
Waxaad jeebka ku shubatay
Waxaad jeebka Ku shubatay tii gaarka loo lahaa. Waxaad samaysatay 4-tii sano wax ummadda Soomaaliyeed ay dib uga sheekayn doonto taariikhda oo aan kaa haray. Saa darteed nin qaawan baa liyo biyo iskama dhowro, wax kuu harsan male. Sidaa darteed baa waxaad maanta isdeldelaysaa oo waxaad rabtaa inaad maanta ummaddii Soomaaliyeed aan qofna kaa harin. Ninbaa waxaa laga sheegi jiray dhul iyo dad midna layga harin. Adigu hadda sidii baad ku bannaan tahay, dhul lagaagaba hari mayo, asigu hore u tegin dadkii.
Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin ansax horta annagii baa ka darnay oo waxaa noo soo baxay nin Shabcaan la yidhaaho oo iska qurbo joog ah oo waaqica Soomaaliya aan la soconin. Sidaas la adrigeedna nooga maxay ahaydee nooga soo qorqoro xafiiskiisa nooga soo qorqoro. Horta waad ganaaxan tihiin. Horta aad baan ugu xumahay inay labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. In Allah wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Intaa maxay ahaydey markii laga soo tago in dastuurka waa heshiis bulsho, waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa baarlamanka ma diidanin, waktigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay ahayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay. Horta intaa ha laysla ogaado. Maalinba in sidii loo soo ganaaxayana horta Aadan Madow waa soo hadhaya iyo kooxdiisa. Walba waxaanu kusoo doorannay Farmaajo ka carar. Ilmaadeerayaalo, horta arrintaasaa jirta. Baarlamanka Soomaaliyana uma afduubnaan doono Aadan Madoobe iyo labada guddoomiye ee annaga dhinacaya kasoo jeeda. Sidaad ogtihiinba Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan baarlaman ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo nin walba maamul matalo, oo nin walba deegaan matalo, oo nin walba qabiil matalo, oo 4.5 lagu fadhiyo. Saa wada ogtihiinba baarlamanka arkaysiin 4.5 baa lagu
Daawadayaal, waad arkaysaan marxaladda waddanka halka ay marayso, xaalkana uu cakiran yahay, iyada oo xildhibaano fara badan oo Soomaaliyeed ay weli hanjabayaan, guddoonkii uu hanjabayo, Villa Soomaaliya abaabul ay wado, xildhibaano badan oo dowladda taageersanaana waa la waayay halka jaani cirib ay dhigeen. Qaar Muqdisho ay joogaan, qaar dibadday jiraan, way ku dhiiran waayeen inay dowladda difaacaan. Waana waxyaabaha la isweydiinayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.